Xarunta Ilays Academy magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo bulshada loogu wacyigelinayay dhibaatooyinka uu leeyahay autism-ka iyo sida loola tacaalo dadka uu ku dhaco. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi wacyigelinta ah Daryeel Autism, Ilays Academy, Telefishinka Universal iyo qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, maamulaha guud ee Daryeel Autism, Saamiya Maxamuud Cali, ayaa sharaxaad ka siisay dadweynaha ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta looga hadlayay autism-ka.
Autism waa lagu dhashaa. Ilmaha ma keeno talaal. Ilmaha ma aha inay il ku dhacday, ma aha inuu jini ku jiro. Waa xaalad ilmaha ay ku dhashaan. Ilaa ay haddana daawo looma hayo, wixii sababayna lama yaqaano. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ilmaha markii la talaalo inuu autismka keeno. Ilaa ay hadda baaritaanadii la sameeyey oo dhan lama helin wax sheegayo inuu talaalka keenay autism. Siduu u saameeyaa nolosha ilmaha ama, maxaan ku idhaahdaye, qofka dhallinyarada ah autismka? Saddex meel ayuu ka saameeyaa. Saddexda meel waxaa ka mid ah hadalka. Ilmihii hadalka ayaa ku adag, communicationka ayaa ku adag, baahidoodii sida usu gudbin lahaayeen ayaa ku adag. Kaas waxaa ka mid ah qaybaha uu autismka ka saameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmaha ka saameeyo ama dadka dhallinyarada ah habla dhaqanka dadka. Ma yaqaanaan siday dadka ula dhaqmi lahaayeen oo aad ayay uga adag tahay. Midda saddexaad oo autismka uu ka saameeyo ilmaha iyo dadka dhallinyarada ayaa waxay tahay in ay sameeyaan action ku celcelis maanta oo dhan, oo dadka ay u arkaan ilmihii inay actionkaasoo sababto inay ilmihii lagu tilmaamo doqon oo kaleeto ama qof waalan oo kaleeto. Ilmaha autismka haysto doqon ma aha, qaarkood waa genius. Waxyaabo annaga aanan samayn karin ayay sameeyaan. Autismkana sidiisa waa spectrum. Spectrum waxaa la yidhaahdaa qof walba si ayuu u saameeyaa. Waxyaabo iskaga mid yihiinna way jiraan, waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Soomaali haddaan nahay, inta badan dabeecad waxaan leenahay inaan waalidka ama ilmihii yaraa oo autismka lahaa aan ku cayno, ku macnaha aan idhaahno haddii waalidku ahaan lahaa waalid fiican, ilmaha autism aan yeelan lahayn. Laakiin wax ku saabsan waalidnimada, ina waalidkaas uu waalid fiican yahay ama waalid xun yahay, ma aha. Waa wax Ilaahay keenay. Sidee loo caawin karaa marka ilmaha autismka leh? Waxaa loo caawin karaa, daawo ma leeyahay autism? Autism daawo ma laha, waa wax lala noolaanayo nolosha oo dhan. Laakiin waxaa jiro siyaabo kale oo ilmaha loo caawiyo. Waxaa ka mid ah ilmaha waddanka hadda Soomaaliya oo kale xaggan ma ka jiraan, laakiin waddamada qurbaha oo kale waxaa ka jira wax la yidhaahdo early intervention, oo ah ka hortag la sameeyo ama tababarid fara badan oo la sameeyo ilmaha markay yar yihiin. Ilmaha 3 sano, 4 sano markay jiraan, waxyaabo fara badan oo loo sameeya ayaa jiro, oo ah in la baro siday u hadli lahaayeen. Waxaa ka mid ah oo kale in la baro siday dadku ula dhaqmi lahaayeen. Iskuulo loogu talagalay oo qaas ah ayaa jiro. Waa ogahay, waa dareemi karaa Soomaaliya waxaasoo dhan inayna jirin, laakiin waalid ahaan maxaa la samayn karaa? Waalid ahaan waxaa la samayn karaa ilmihii horta kow inaan loola dhaqmin si ka duwan ilmihii kaleeto.
Dadka ka qayb galay munaasabadda wacyigelinta ee la xiriirta autism-ka ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo Marwe Saamiye Maxamuud Cali oo bulshada ay kala hadlayso arrimaha la xiriira xaaladaha autism-ka, waxaana ay su'aalo la xiriira autism-ka weydiinayeen Marwo Saamiye Maxamuud Cali.
Cunugayga ah autistic waxay igu qaadatay 2016 ilaa iyo 2017 cunugaas inaan fahmi waayo. Waxyaalaha aan ku arkay waxa waaye meeluu ku dhagaaya, wuxuu rabaa ama matalan nalkan oo kale inuu damiyo. Anna waxaan leeyahay ha deminin, dhaaf. Ma uu ku noqnoqonayaa maanta dhan on and off, on and off. Aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay abaaya intay noo timaado ay dad badan oon fahansanayn inay maaragtay fahansiiso, especially dadka Soomaaliya jooga. Annaga dadka xagga ka yimid waa fahansanahay oo dad badan oo fahansanaa jira, laakiin dadka Soomaaliya jooga hal xaba kama fahansana.
Caadi ma aha hadday waalidka fahmi waayaan ama, maxaan ku iraahdaa, bulshada fahmi weyso, dariska fahmi waayo, waxay ku noolaanayaan noolaal ayagiyo ewelba dhibaataysnaa, tii hore kasii dhib badan. Marka Saamiye waa u mahad celinaynaa inay waxaan wax laga xishoonayana ahayn, wax lala yaabana ahayn, laakiin wax jira adduunka caruurtooda ay ku dhacaan, Soomaaliyana adduunkay ka mid tahay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.